Kulanti wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ayaan qaybtan ku eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa lagu wadaa inay tagaan saacadahana soo aadan gobolka Shabeellada Dhexe. Qabanqaabadii ugu xooganeed ayaana ka soconaysa magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi ku tagay. Diyaaradaha militariga ayaa ku biiray dagaalka argagixisada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale beelaha degan Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa markaan si wadajira cagta u saaraya kooxda Shabaab. Ciidankii ugu xoogganaa, gaadiid dagaal iyo sidoo kale agab militari oo kasoo ruqaansaday Galmudug, kuwaas oo ku soo wajahan gobolka Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale qorshaha ka dambeeya arrintan ayaan faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa sidoo kale lagu wadaa in uu markaasi yimaado deegaanka Ceel Cali Axmed oo uu kusii jeeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo taliyaha sirdoonka. Taliyaha militariga ayaa hadda ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogihii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kooxda Shabaab. Waxaa la leeyahay xabaal wadareedyo ayay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku aaseen dad dhaawacyo culus ay ka soo gaareen dagaalkii Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale duqeymihii xubno ku naafoobay oo ay la baxsadeen. Xogtii ugu dambaysa ayaan sidoo kale eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dagaalkii ugu xoogana oo dib loogu qaabaynayo mar kale Galmudug iyo Hirshabeelle in si wada jira looga cirib tira kooxda Shabaab. Gobolka Hiiraan dhinaca galbeedka jiinka webiga waxaa la leeyahay waxaa saaka iyo xalaba soo galay xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo kasoo gudba webiga ee Shabeelle, gaar ahaan duleedka Jicibow iyo Beero Yabaal oo weli ay ku go'doonsan yihiin koox ka mid a kooxda Shabaab. Qodobadan ayaa ku faahfaahinaya muuqaalkan. Nala joog, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa xogtii ugu dambaysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacada ka hor khudbadii uu ka jeediyey fadhiga golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kalfadhiga lixaad kadib, waxaa la qaabay in madaxweynaha Soomaaliya uu safar degdega ku tago furmaha dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo noqda gobol argagixisadu ay ka muujiyeen jabkii ugu xoogganaa inuu ku gaaray isku day ay ku doonayeen in deegaano iyo degmooyin muhiima ay ku qabsadaan iyagu. Umase suuro gelin, caana kama dhamin oo guul kalama laaban. Khasaarihii ugu xooggana ayaa ka gaaray duqaymihii iyo dagaalkii tooska Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale goobihii laysku fara saaray oo dadka deegaanka, ciidanka xoogga, kuwa nabad sugidda iyo diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya ay si wada jira dusha uga toogteen gaadiidkii iyo sidoo kale ee ciidankii argagixisada oo ay doonayeen dhabarjibin inay sameeyaan iyo rogaal celinba. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusii jeeda, sida ay xaqiijinayaan warar deg deg oo hadda soo baxaya, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo Ceel Cali Axmed uu hoos tago Aadan Yabaal. Sidoo kale Aadan Yabaal waxaa hadda jooga taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale saraakiil ka mida kuwa militariga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha nabad sugidda Sambaloolshe, wasiirro ka tirsan xukuumadda oo ku jira wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa sidoo kale socdaalkan qaybka. Qorshuhuna waa in madaxweynuhu halkaas uu uga dhawaaqo dagaalka gulufka wejiga labaad ee argagixisada lagu xuraynayo. Dhinaca kale ee ciidamo xooggan oo isugu jira military, daraawiish iyo macawisley ayaa kasoo ruqaansaday dhinaca Galmudug. Muuqaalkan aad arkaysaan waa gaadiidka dagaalka iyo ciidanka soo gaaray gobolka Hiiraan una soo gudbay gobolka Shabeellada Dhexe. Qorshuhuna uu yahay inay ka qayb qaataan gulufka dagaalka argagixisada iyo sidoo kale go'doominta lagu sameynaya kooxda. Ciidankan ayaa kuwo ka yimid dhinaca Galmudug, taas ayaana ka dhigan mar kale in la samayn doono xarunta taliska argagixiso la dagaalanka ee markaasi laga howlgeli doono Aadan Yabaal inay noqoto ayaa loo badinayaa, si Galmudug iyo Hirshabeelle mar kale loogu qaado guluf dagaal oo aada u xoogan. Siday muujinayaan xogihii ugu dambe, argagixisadu iyaga qudhooda guluf xoogan ayay wadaan oo ay ugu talagaleen inay uga jawaabaan gulufka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa inta uu jooga Aadan Yabaal iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, Ceel Cali Axmed iyo deegaanada kale ee argagixisadu ay soo weerareen, wuxuu ku dhawaaqi doonaa aba uu la kulmi doonaa saraakiisha ciidanka militariga, kuwa macawisleyda, odayaasha dhaqanka, wuxuuna kala hadli doonaa qorshaha dagaalka iyo sidoo kale inaysan suurtagal ahayn intaan ka badan in loo dulqaato duulaanka cadowga Soomaaliya oo ah argagixisada ee doonaya in ay dadka naafiyaan, dhibaateeyaan.
Wararkii ugu dambeeyay gobolka Shabeellada Dhexe markaan eegno, degmada Ceelbaraf oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan waxaa xalay dib ugu soo rogaaciyey kooxda Al-Shabaab oo qabsado la wareegay oo ilaa iminkadan joogaba, sida wararkii ugu dambeeyay dadka deegaanku ay u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV. Degmada Ceelbaraf oo u dhow xuduudda gobolka Hiiraan ayaa waxaa maalin ka hor aba 2 maalin ka hor markii dagaalka uu dhacayay soo galay kooxda Shabaab, waxaana ka baxay ciidankii dowladda Soomaaliya. Shalay ayay ciidanku dib ugu laabteen deegaanka Ceelbaraf, laakiin waxyaabo lama filaan ayaa dhacay oo aad la yaab u leh. Waxaana ka mid ahaa dadkii shacabka inay dhagxaan soo qaateen oo ay ciidankii dhagaxyeeyeen, iyagoo diidan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay fariisimo ka samaystaan Ceelbaraf. Sababtu maxay tahay? Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ciidanka markii dadkii deegaanka dhagax ay kala hortageen ay dib uga soo laabteen, kuna soo laabteen deegaanka Cali Fooldheere iyo Caadley oo aan ka fogeyn ee degmada Ceelbaraf. Wararku waxay sheegayaan in xalay kooxda Shabaab ay ku soo laabteen, dadku gacmo furan ku soo dhaweeyeen, deegaankiina yimaadeen, fariisin ay ka samaysteen. Waa arrimo aan la dhayalsan karin lana qaadan karin in la yidhaahdo maanta 2025 bishii February ayaa dadkii reer Ceelbaraf waxay soo dhaweynayaan Shabaab, waxay dhagaxyeynayaan ciidan. Arrintaas ma ahan arrin u fiican dhagaha shacabka Soomaaliyeed inay maqlaan, sababtoy tahay waa wax lama filaan ah oo aan la filo karin sida ka muuqatay ee tallaabooyinka ay qaadeen dadka deegaanku. Sababta ku kalaftay ilaa iyo hadda lama oga. Ciidanku waxay ka bi'iyeen abay ka hadleeyeenna lama oga. Argagixisaduna sababtay u taageereen ilaa iyo hadda lama oga. Cid jawaab u haysaana ma jirto. Taasi waxay ka dhigan tahay dadka shacabku inay yacni dadka deegaanku inay iyagu kala doorteen argagixisadii iyo ciidankii qalabka sidee Soomaaliya. Xujadaas waxay hor taalaa reer Ceelbaraf iyo mas-uuliyiinta dowladda ka soo jeeda inay ka jawaabaan. Haddii yacni ay jirto daruuf ku kaliftay in argagixisadan la markaasi la bado ee naruuro, waa dood kale oo u baahan in la dhegeysto. Haddii yacni dadka hoggaanka u haya dhaqanka iyo dadka degan Ceelbaraf ay argagixisada ku aragti yihiinna waa dood kale, laakiin laguma degdegi karo, lagama hordhici karo sababta kaliftay oo ku qasabtay in ciidankiina dhagaxay kala hortagaan, argagixisadan ay soo dhaweeyaan. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa la leeyahay deegaan ka tirsan Galmudug, gaar ahaan Galgaduud, waxaa argagixisadu ay geeyeen dhaawacyo markaasi paralyze ah oo qaarkoodna duqeymo ay ku naafoobeen, qaarkoodna dagaalkii foolka foolka ciidanka macawsidu la galeen ay ku naafoobeen, qaarkoodna iyagu ay iska dhaawaceen. Saad la socotaan, argagixisadu sidaan ku sheegna wararkeenni hore, 100 askari haddii ay dagaal geliyaan, 50 ka mid a meeshay uga soo tagaan, 25 ka mid a iyagoo dhaawacay soo celiyaan, 25na yacni waa suurtagal inay iyagoo badqabay soo laabtaan. Laakiin kala bar ciidanka dagaalka gala sida badan argagixisadu bar ka mida way uga soo tagaan goobta. Meydadka la soo bandhigay waxaa ka badan intay qaadeen. Haddaba meydadka lasoo bandhigay waxaa ku jira horjoogayaal, waxaa sidoo kale ku jira maleeshiyaad fara badan, waxaa sidoo kale ku jira xubno dhagarqabayaal. Bal magacyada horjoogayaasha lasoo bandhigay ee la qabtay dagaalka lagu qabtay markaan dul istaagno, aba magacyada dagaalkii Shabeellada Dhexe, yacni sida xaqiiqda ah guul kalama hoyar argagixisada. Hadday tahay gaadiidka laga gubay oo sawiradan ay qayb ka yihiin gadaasheeda aad ka arkaysaan, haddii ay tahay horjoogayaasha looga dilay, haddii ay tahay maleeshiyaadka uga dhintay goobaha. Haddaba magacyada xubnaha ku dhintay shan horjooga ayaa ku jirta oo sarsara weliba. Taliskan ciidanka ayaa shaaciya magacyada horjoogayaashaas, waxaana ugu horeeya kow nin lagu magacaabo Xasan Cabdiwaxiid Cabdi Dhicisow, Xasan Gurey, oo sidoo kale magaciisa afgarashada uu ahaa Bagaax, kaas oo u qaabilsanaa kooxda argagixisada Jabhadda Gurmadka Dhexe iyo sidoo kale kooxda loo yaqaano Jeish Aqsa, kuwaas oo ka howlgala gobollada Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe. Wuxuuna sidoo kale ku dhintay dagaalkii ka dhacay Ceel Cali Axmed. Sujuudda ayaa laga toogtay, ciidankii deegaanka ayaana markii ay rasaasu dabayaaqada ahayd wejiga uga dhiftay rasaas. Labo, horjooga Daahir Buuxsade oo isna markaasi la dilay, wuxuu ahaa hogaamiyaha katiiba koox loo yaqaano aba taliyo urur, wuxuuna ku baxay gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka kadib markii Ceel Cali Axmed ay kusoo rogaal celiyeen. Garabkii saddexaad uu ku baxa ninkaas. Saddex, horjooga lagu magacaabo Anas ayaa sidoo kale la qaarijiyey, wuxuuna ahaa madaxii gaadiidka ee guud ee argagixisada Al-Shabaab. Afar, nin lagu magacaabo Qaalijiis Ayaa isna lagu dilay dagaaladii ka dhacay Shabeellada Dhexe, wuxuuna sidoo kale kooxdan u qaabilsanaa ee katiibo aba waxay kooxda ugu yeerto taliyo urur. Shan, horjooga Casaam oo ahaa hogaamiye aba kooxda lagu magacaabo Sariido ee aba taliye Horin iyo horjoogayaal kale ayaa lagu dilay dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Ceel Cali Axmed. Ee dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay oo ay ugu dambaysay Biyo Cadde ayaa haatan dib ula wareegeen ciidanka, marka laga reebo degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda aan ka soo sheekeeyey sababta ciidanka uga soo laabteen iyo sababta argagixisadu usoo galeen. Horjoogayaashaas waa intii ugu sarraysay dagaalka gelinaya, waxayna ku baxeen raacii afaraad ee ugu dambeeyay, raacii saddexaad. Afar mar ayay soo rogaal celisay kooxda markay u geli waayeen ciidanka oo dusha ka fuula masaajidka weyn ee Cali Cali Axmed, halkaas oo ay ka liifayeen kooxda. Liif kale ayay kusoo urureen oo yacni ma jirin rasaas ooda looga qaadaya, maadaama iyagu ay ogaayeen haddii hal mar ay baaska ku furaan in rasaasu ay ka go'i karto, kadibna cadowgan ay markaas u gacan geli karaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan Suldaanka Tiifa uu helaya hadda ee yacni maleeshiyaad fara badan oo dhaawac ah inay sidoo kale celiyeen. Maleeshiyaadkii ay celiyeen ayaa dhaqan waxaa lagu yaqaanaa argagixisadu markii dagaal ay galaan, dagaalkaas way ku soo jabaan, yacni dhaawacyo fara badan ayay ka soo celiyaan. Tusaale, hadda dagaalkii Cows Weyne ciidanka xoogga dalka Soomaaliya khasaare xoogana ka soo gaara waan ogna. Weliba gaadiidka hadda la gubay oo argagixisadu ay kusoo dagaal galeen wuxuu ahaa gaadiidkii sida badan ay ku qabsadeen dagaalkii Cows Weyne. Ka sokow marka Cows Weyne meesha jabka ugu xoogan iyagu ka soo gaaray ayay ahayd, sababtay tahay inta iyagu iska dileen oo ay dhammaystireen iyagoo dhaawaca iyo intaa laga dilay waa sem. Waxaa hadda marka wararka soo baxaya oo suldaanku saraakiisha sirdoonka Soomaaliya uu ka soo xigtay ay sheegayaan deegaano ka tirsan Galgaduud oo hoos taga magaalada Ceelbuur iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Caws Weyne, deegaano u dhow, inay geeyeen dhaawacii ugu badnaa oo ay ka qaadeen Ceel Cali Axmed, halkaasina ay ku dhammaystireen oo ay ku dileen. Sababtay tahay kooxda waxaa la leeyahay ma filayn jab intaasi la eg inuu ka soo gaari karaa dagaalkan, waxayna u arkayeen in yacni ay ku dhiiro karaan inay dagaalka sii xoojin karaan, dhex maraan gobolka Shabeellada Dhexe, inay sii gudbaan gobolka Hiiraan, si Beera Yabaal iyo Jiciba u galaan oo kooxaha argagixisadu ay ku go'doonsan yihiin. Intaas waa xogtii ugu dambaysay. Madaxweynuhuna saacadahana soo aadan ayuu ka degi doonaa halkaas, sidaan hadda xogta ku hayno ay nagu soo gaarayso. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, inala jooga oo kusoo biira boggeenna. Warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan ku qaada dhigi doonaa haddii Alla qadaro. Dhinac walba ayaan ka eegi doonaa, gudaha iyo dibadda, insha Allah.